Ilaahuma shanta ku noqdo. Soo anigu idima noolin. Ka kiciya meesha ninka. Sab noqdo. $5,000 ninkaa baraaliskaa ku dir. Isagaa jiifka ugu qaybinaya. Inaadan waa kuu ducaynaya. Xitaa hadday qaadi weydo, kaa tiraahda igu dir baa kugu diraya. Lambarkaaga adiga soo ballaarsa kowdhe, lambarkayga u qor. Haddeer ugu dar wuxuu kuu qaadayo. Labada lambar ugu kala dir. War ugu kala dir Telesom iyo Golis. Telesomta ugu wada dir, iyadaa wada qaadaysee. Ilaahay waxaan ka baryayaa ka nabadda Dhulbaanta ku ciyaara, Ilaahay sidaad iyo si ka liita ha u garto. Aamiin dhaha. Ilaahay ow qaraar iska wada dhig. Waxa aanu ku soo tabacnay ee rag sariiraha u jiifo, Ilaahay ow ninkii ku ciyaara, Ilaahay ow baraar iska dhig. Oo meel kale u duwan. Waryaa, lacagta markaa gaariga qiimihiisa Dubay ka ogaatid, wixii kale nimankaa u qayb. Aniga maqal, anigay maqal, aniga soo maqli maayaan, soo ilmeedarada maaha. Amarkayga qaada adigu. Lacagta gaadhigu laba ku kaba badnee, waxay tahay intaad baayacdid. Xataa mid kale anaa siinaya haddaan doono. May fahantay? Adiga horta gaadhi aad ku socoto, waryaadha, miyayna ku faraxsanan hadduu kaco? Idinka lacagtii anaa idii hayaa. Ha kaco oo moral ha la kaco. Dib waa cunaysaa, soo maha? Suuligay gelaysaa. Moral adi maqbal. Ilaahuma shanta ku noqdo. Soo anigu idima noolin. Ka kiciya meesha ninka. Sab noqdo. Hadday isqaban gacanta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ninkaas waad garanaysaan, waa Maxamed Jabuutaabi. Wuxuu u sharaxan yahay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dee Jabuutaawi aad baa loo yaqaanaa. Maalin waxaa jiray clip aan duubay oo baraha bulshada aad loo wareejiyey. Dee runta markii laga hadlana, dee wax xaq ah oo loo baahan yahay wey. Clipka wuxuu ku saabsanaa waa raggan inoo jajabay ee dhaawaca ah, kuwana fudud yihiin, kuwana mataqana ay daran yihiin, say xilalka u kala qaban karaan, xilalka loogu dhiibo oo baarlamankana loogu dhiibo oo wasiirada loogu dhiibo, ogaasiyaashana loogu dhiibo. Waay iyaga laftooda usoo dhilmteen, way usoo jajabeen, naftoodii oo hureen. Adduunka moota waxa ugu dambeeya qofka uu sameeyo waa naftiisa uu huro, sooma? Naftiis naftoodii hureenba. Intii dhimatay dhimatay, intii nool ay socota maanta cagale. Dee inaan nin shalay aan waxba ka ogeyn hawshan uu shaar intu kusoo xirta qurux badan uu ku dhaho, aniga mataqaana xildhibaan iga dhig, aniga iga dhig wasiir, aniga haliga dhiga mataqana agaasime, aniga ka hadla isiiyo, kuwii usoo dhintayna ama jajabayna meesha ay fadhiyaan, wax macquulgal ah mataqaana ma aha, mana wanaagsano, ma wanaagsano. Waxaa fiican dhalinyaradaas usoo dhibaatooda meesha in kow laga bilaabo, laba dadka markaas loo imaado. Maxamed Jabuutaabi maanta arkaysan lacag buu qaybinayay, daaq lacageed buu qaybinayay. Uu yiri lacag intaa u dir, uu waxe wuu ku mahadsan yahay, wuu ku mahadsan yahay, nin qalbi furan weeye. Waxaan arkaya isagoo xafladiisii oo uu qabsaday, wuxuu yiri, war warqadan la iisoo qoray miyaan ka akriyaa mise anaa iska hadluu dhahay. Warqad lasoo qoray Jabuutaabi ma celiso. Jabuutaabi warqad lasoo qoray ma celiso. Jabuutaawi inuu meeshaa soo istaago daldalmo ha oo wax allay wixii kusoo dhaco uu sheego, laakiin in warqad lasoo qoray uu dhawaan akrinaya kuma fiicno. Dad badan baa tartamaya. Waxaa ka mid eh ninkii ahaa Danjire Jamaal, wasiirkii hore qorsheynta. Waxaa kale oo tartamaya dee ninka hadda xilka haya oo weliba doonaya inuu asaga isku caano shubo, laakiin tartan adag baa yaa socdo. Cabsaa Khaliif inuu tanaasulo ma garanayo, lakin asna inuu tartama waa laga yaabaa. Raggaas oo dhan han bay leeyihiin.
Laakiin markaan fiirino maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ama maamulkii SSC, markaan fiirino xilligii moogta hadda 2 sano kumeelgaara laga soo baxay, xilli adag baa lasoo maray, xilli adag ayaa lasoo maray. Xilligaas marka adag qofkii mataqaanaa kula jeexay ooda kula maray, qofka isaga ah waa inuu meel sare kaga yaala. Qofkii laakiin dib ka soo dhacay, khibraddiisa in laga faa'iideysto haa, laakiin mudnaan koowaad ma laha. Maxaa loo jeedaa? Sida Maxamed Jabuutaawi oo kale, xilli adag buu soo shaqeeyey. Ninkii ahaa Cabdisaaq Khaliif xilli rag go-aan qaadan karin iyo go-aan adag mataqaanaa qaatay, waad ogeydeen, oo weliba maamulkiina garab istaagay iyo odayaashii, duqeydii iyo salaadiintii iyo garaadadii meesha markaa joogay garab istaagay. Waa in doorkiisa la eego. Firdhiye inkastoo wax badan lagu xamanayo oo qaab maamulkiisa dadka qaar ay diidan yihiin, haddana markii runta laga hadlo xilli adag buu soo shaqeeyey, xilli adag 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 buu soo shaqeeyey oo dhibaato badan kusoo shaqeeyey isaga xitaa, oo u guntada maamulka in dowladda federaalka ka dhaadhiciyo inay wada shaqeeyaan. Taasaa wax kale moogta in aad dowlad inta u tagto aad ka dhaadhiciso, tiraahdo waan idinla shaqeynaya oo samayn kula shaqeynaya oo wax dhan ka dhaadhacsato, yaa adag ba horta. Taasaa adag waa ku guuleystay isagana mudnaan buu leeyahay. Marka dadka say u kala sarreeyaan ha loo kala qaado. Jamaal waxaa laga faaideysanaya khibradiisa dhanka reer galbeedka, waa nin aqoon leh. Marka dhanka laga fiirina maamulka hadda la mataanoobay SSC, iyaga laftooda xaq bay leeyihiin marka in lagu tijaabiyo iyagana doorkan waa muhim, waa loo baahan yahay lafteeda, waayo waxaa loo baahan yahay shaygan inuu isbedel inuu sameeyo. Haddii laakiin halkii hore la taagnaado waxba ma soo kordhayo. Hadda Puntland maxay harti u kala yaacaysaa oo inta badan SSC ugu soo yaaceen imaamka Waqooyi Bari oo ilihii waxaan ku darsanaynaa? Waxay ka waayeen cadaalad bay ka waayeen oo ah war madaxweyne aan wada tartanno, madaxweynahaas aan wada tartanno, waayo isku hooyaana dhasho, waan wada simannahay, adiga waa yar tahay, adiga waa waxaynta ma jirto, halkaa aan wada tartanno, tartanka aan wada istaagno. Laakiin maya, halkaas annaga noo xiran tahay, cid kale kama tartami karto. Guddoomiyaha baarlamaanka reerka bes iskale, cid kale kama tartami karto. Muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka reerkaas iskale, cid kale ma tartami karto. Dee taasaa aqligal ayaa noqon weyday. Waa midda keentay marka dulmi intay kasoo carareen inay halkaa usoo cararaan sooma iyaga laftooda. Marka waxaa loo baahan yahay in meel dhexa in laiskugu imaado oo laftooda xaqooda iyagana la siiyo, laftoodana xaqooda in la siiyo. See lagu siin marka? Waayo haddaan niri Firdhiye xilli adag buu soo shaqeeyey, waa in la siiya wax. Jabuutaawi xilli adag buu soo shaqeeyey, waa in wax la siiyaa. Ninkan Jamaal maanta mataan buu la yahay, waa in asna xaqiisa la dhowro. Maxaa la sameyn marka? Maxaa la sameyn? Waxaa la sameynayaa baarlamanka imaanayo ee lasoo xulayo ee labadii dhinac ka kala socdo yuu nin kasti khibradiisa iyo aqoontiisa tartanka u leeyahay buu hor dhigan iyo wixii uu gashaday maamulka. Iyagaasaa markaa soo kala saari oo cid meesha keensanayso, cidda iyadan ku go'naa marka inayna hogaamiso, ama Firdhi ha soo noqdo ama Jabuuti ha imaado ama ha yimaado ninkii ahaa Cabdisaaq Khaliif ama ha imaado Jamaal ama cid kale ha timaado, qof alliyo qofki imaado ayaan ku go'naa markaas oo maamulkaas insha Allah aan baqaadi doono oo halka kasii wadi doono. Marka Jabuuti waxaan leeyahay waad mahadsan tahay inaad maanta aada garatay inaad dib wax ugu celiso raggii u dhintay, u jajabay, u naafoobay inay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya maanta in loo tartamo.